Safiya Yunis Jaamac, Safiya Tusmo, oo kamid a fanaaniinta Soomaalida kana soo jeeda gobolka Awdal, ayaa waxay maanta mar ay warbaahinta la hadashay iyadoo ku sugan gurigeeda oo dhismihiisu ka socda galbeedka magaalada Boorama, ayaa waxay si adag uga hadashay qorshe magaaleedka magaalada Boorama ee Boorama Master Plan, kaas oo ku dhacay qayb ka mid ah hoygeeda oo dhismihiisu ka socdo galbeedka magaalada Boorama. Inkastoo guryo lamida gurigeeda uu saameeyey qorshe magaaleedka Boorama, ayaa waxaa haddana fanaanadani u cuntami waayey burburinta gurigeeda uu ku dhacay dowgu. Safiya Yunis Jaamac oo arrintani ka hadlaysa ayaa waxaa hadaladeedii ka mid ahaa.
Halkan ku suganahay waa gurigayga, gurigii shalay la dumiyey. Wuxuu ku yaalaa galbeedka magaalada Boorama. Airportkii baa hadda wax yar noo jira, airportkan u dhownahay. 2 week markaan joogay dalka ayaa horta gurigan lagu qoray dumis. Jigjiga maalin wiigan ka imi baa dumista lagu qoray. Maalintii dumista lagu qoray waxaan la hadlay ninka maayarka ka ah magaalada Boorama. Habeenkii markaan garaacay aan ku yidhi, "Walaal, gurigaygii dumis baa lagu qoray ee say waxu jiraan?" Wuxuu igu yidhi, "Gurigaagu 2 bilood hadduu ka horreeyey kuma jiro dumista. Guryaha la dumin doono, dhismayaasha la dumin doono," buu yidhi, "waa wixii 2 bilood kadib la dhisay, wixii ka horreeyey kuma jiraan." Maalin kadib halkan baan ku ballamiyey, gurigaan keenay. Gurigani wuxuu ka kooban yahay sagaal qol, wuxuu ku fadhiyaa 30 by 30. Jagadan ka dambaysana anigaa leh. Halkanaan maayarka keenay. Guriga markuu fiiriyey wuxuu igu yidhi, "Waddadu horta gurigaaga ma dhaafayso, halkan bay ku istaagtay sayskay gurigayga, jagadan ay ku joogsatay waddadu horta anaa iska leh." Maayarku wuxuu igu yidhi, "Wixii gurigaaga xaggaa ka xiga airportka iska leh. Maadaamay tii noqonayso ee aqalkaaga dhaafayna, waxaan samayn doonaa intaanay guriga soo gelin baan joojinaynaa," buu yidhi. Gurigan hortiisa waddo weyn baa martay. Tii annagoo isku og ayaa waxaan arkay inayna sheekadii ay dee dhowr wiig qaadatay. Hantida iga gashay horta gurigani, maxaan ku rahdaa, $160,000 weeyaan. Waxaa jooga ninkii, maxaan ku rahdaa, injineerkii dhisayay baa jooga. Dhulkuu ku fadhiyo qiimihiisana dee dadka Boorama degani way garanayaan. Waxaan u tegey maayarkan ku noqday, xafiiskiisaan ugu tegey. Xafiiska markaan ugu tegey wuxuu igu yidhi, "Waxaan la hadlaynaa ninka howlaha guud gobolkan u fadhiya." Xafiiska markaan ka soo baxnay, ninkii howlaha guud haystay, maxaan ku dhaha, Saleebaan, xafiiskiisaan ugu tegey. Waxaan ku idhi, "Saleebaan, waxaan kuula socdaa gurigaygii baa dumis lagu qoray. Dawga gurigayga duminayaana mid magaalada maxfi ulana maahinoo wuxuu ka yimiday buurahan, maxaan ku dhaha, Faaraxyood, aqalkayguna ku qaboobaya. Ee daw xataa ma aha halbowle ahoo dee magaalada ka soo baxay ma aha, gurigana ma dhaafayo. Marka waxaan doonayaa, walaa, arrintaa inaad wax igala qabatood gurigii soo egto." Saleebaan wuxuu igu yidhi, "Gurigaaga dayrkay kaga dhacday iyo intaa yaree dambe, dayrarkuna dhulkay la mid yihiinoo dhulka iyo dayrarku midna mag ma aha." Waxaan ku idhi, "Saleebaanow, waxaan kuula imid walaal geed meel ka baxay ma ahee, waa gurigaygii aan dhistay ee Boorama ku yaalay oo dumis ku qorteen ayaan ka hadlaynaa." Saleebaan maalintaasi hadalkaygu meel fiican ma gaadhin, waan iskaga imi. Maayirkaan la hadlay. Maayirku wuxuu ii sheegay inuu samayn doono wax kasta uu gurigayga ku badbaadin doono, maadaama ay waddada gurigayga ku dhacday ay guriga dhaafaynin oo ay guriga ku joogsanayso. Saas baanu maayarka isku ogeyn. Wii kadib waxaan ogaaday inaanu maayarku arrintan waxba ka qaban karin. Waxaanu ii sheegay wasaaradda howlaha guud inay, maxaan ku dhahdaa, arrintan ay ka mas-uul tahay. Saleebaan baan ku laabanay. Saleebaan waan soo kaxaynay, inanka u fadhiya halkan ee wasaaradda howlaha guud. Gurigaan keenay, halkan buu noogu yimi. Wuxuu arkay inaanay waddadani guriga dhaafayn oy guriga ku joogto. Waxa kaluu og yahay waddadan gurigayga ku dhacday inaanay waddo meel u socoto amba magaalo kale u socoto, meel loo kala taraafalayo oo cidba anfacaysa ahayne. Buurahan, maxaan ku dhahdaa, Faaraxyood ay ka timid oo ina dhinacna dee ay ka timidna cidi deganayn, dhinacan ay u socotana aqalkayga ay ku dhammaatay. Saleebaan waxaan ku uhi, "Walaalow, saddex shay mid ii sheeg. Waddadani maadaamay gurigayga ku joogsanaysa, intaanay gelin inaad joojiso, ilaan sayskaygiunbay ku istaagaysaa. Waddadan aqalka hor marta inaad isticmaasho, dee awalba dow baanu lahayn oo gurigu saddex waduu lahaa, iyo inaad lacagtaydii ii celiso oo guriga sidaa doontabaad ka yeesho." Hor dadka waxaan u sheegayaa, dad badan baa waxay leeyihiin waxa kugu dhacay sidan, daw baa dhacay, waxbaa dhacay. Wax way kugu dhici karaan meesha aad adigu leedahay aad gadatay. Ani dee meesha layma siinine, maalkaygaan ka bixiyey guriga, xoolahaygaan ku dhistay, dhulkan anaa gatay, waan cashuuray. Somaliland $1,200 bay 3 sano ka hor igu cashuurtay dhulkoo keliyahaatay. Meel iyagu i siiyeen iyo meel waqfi laygu siiyey toona maahe, waa maalkayga. Horta waxaan ka hadlayno, wadda way kugu dhici kartaa, ceel biyo laga helabaabuu gurigaagu noqon karaa, iskuul baa looga baahan karaa, dowladdaa u baahan kartaa, public property buu noqon karaa. Laakiin xeer buu leeyahay oo xoolahaaga haddii loo baahdo waa in laguu qiimeeyo, adigana maalkaagii laguu celiyo, sababta gurigaagii lagaaga qaadayana laguu sheego. Sheekadu halkaa markay inamadaa noo maraysay, waxaa laigu yidhi nin baa ka imanaya bari, wasaaradda howlaha guud haysta.
Ninkii baan 3 wiig sugayay, halkan buu yimid. Magaciisa ma xasuusto, Cabdilaahi maxay baa la yidhahdaa, agaasimaha howlaha guud ee Somaliland weeyaan, malaha hal nin baa ka sarreeya. Halkanuu igu yimi, waxaan ku yidhi, "Walaalo, gabadhi gurigeeda la duminaya baan ahay." Arrintaydoo tafatiran ba wahayay. Wuxuu yidhi, "Gurigaagana waan ogahay, waa la ii sheegay, ee qofkaa tahayna waan ku garanayaa, anigu waxba kama qaban karo, maxaan ku dhahay, gurigaaga iyo arrimahaaga." Wuxuu yidhi, "Anigu nin ma ihi, injineer ma ihi, hawlahani waxa weeyaan waa siday wax lagugu sheegay ee wax u dhaceen, waxba kama bedeli karo." Waxaan ku yidhi, "In adeer, Somaliland geed baa xaq helay oo dawga hareerihiisa la mariyey, laga leexiyey. Waxaan ka hadlaynaa geed ma ahee, waa guriga. Waxaad ii sheegtaa xaqa uu geed helay ee gurigayga heli waayey." Inankii intaasoo ka xanaaqay, furkuu tuurayoo wuu baxay. Sidii baanu isku ogeyn. Gurigaa la iigu yimi anigoo raba inaan maalintaa hadlo. Waxaa laigu yidhi, "Hadlin, waxa maqan badho saafkii gobolka, badho saafka sug." Badho saafkii baan sugayey. Sidoo kalena waxaan la hadlay, maxaan ku dhahdaa, inamaan la hadlayo, waxaa la ii ballamiyey ninka hawlaha guudba haysta ayaa la ii ballamiyey ee la yidhahda Cabdilaahi Abakar. Kiibaan, maxaan ku dhahaa, ballantiisa la iigu maqnaa. Anigu dalka rasidan kuma ihi, marti baan ku hay, tigidh baan soo goostay, mar walba tigidh baan bedelanayo, dib u dhigayo, dib u dhigayo, nimankanaan intaa daba soconayo, dee 2 bilood iyo maalmaha la ila meeraysanayay. Iyadoo ay sidaa tahay oo maaragtay aan sugayo, maxaan ku dhahdaa, inaan badho saabkii gobolka sugana aan dadkii ka ogolaaday, aan minka inaa Bakorna, maxaan ku dhahdaa, aan ballantaas in laiga soo sameeyo ka ogolaaday, ayaa shalay waxaa lagu kusoo waabariistay aqalkaygoo carfiidad la geliyey. Horta ey dad baa waxay leeyihiin guryo badan baa la dumiyey. Guryo badan lama dumin, gurigaygaa la dumiyey shalay. Guriga halkan ku yaalla abtigay baa leh, faamii baa nahay. Inankan gurigiisa shalay isagana carfiidada la geliyey, faamii baa nahay. Marka gurigaygu horta kow buu noqday in shalay la dumiyo. Midda kale, dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, xilligii guriga la duminayaba, guryo la duminayaba la islama gaadhin weli. Dawyadii waxa socda, mashruucii dawyada la sameynaya baa socdo, dawyadii ma dhammaan. Waa inay horta meeshii daw noqonayso oo dhammaato, rowdhadhka waaweyn iyo kuwa yarara shaxdaaba inay dhammaadaan. Markaa dadka lala kulmo, nin walba maalkiisii waxa laga yeelayo in loo sheego. Dee markaa dumis hadday noqoto iyo dumis haddaanay noqoninba, in maxaan ku idhahdaa, horta qofkii maalka lahaa dee maxaan ku dhahdaa, lagala hadlo oo dee xoolihiisii loo qiimeeyo weeyaan. Waxay dawladdu lahayd iyo wax la isiiyey iyo wax meelo lagu waa maalkaygii ya inaanan anigu maalkayga ka soconayn oonan ka tegin, Ilaahayna waa ogyahay, Somalilandna way ogtahay. Nimanka arrintan u xil saaran, anigu dee waan dacwoonayaa iyo waan cabanayaa toona odhan maaye, amba maalkaygiiba idiin celino iyo celinoo dee waxaan xaq u lahaa xaqaygaad i marinaysaan, amba dee walaalayaalow, magaalada waan wada joognaa, waan kulmaynaa.
Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.